Wanaagsan daawadayaal, wararkii ugu dambe ayaan kusoo koobayaa ee galbeedka Somaliland, gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal. Kacdoon xooggan ayaa jira oo dhanka shacabka ah. Sidoo kale ugaaska guud ayaa ku dhawaaqay in go'aanka mowqifka beesha Gadabuursi uu yahay mid lama taabtaan ah. Waxaa qadka ku jira oo hadda si toosa qadka ugu jira Suldaan Aadan ee Cawaale Cabdulaahi oo ka mid ah dhaqanka gobolka Salal oo ku sugan magaalada Saylac ee gobolka Salal. Ee Suldaan, kusoo dhawow warbaahinta Suldaanka TV. Intaasi dabadeed waxaan la soconaa dhaqdhaqaaqyo xooggan inay jiraan. Xaaladdu waa sidee?
Xaaladdu waxa weeye horta dhaqdhaqaaqa dee ka jira Boorama iyo hadalka iyo odayaasha mooyaane, halkaa iminka wax dhaqdhaqaaqii kama jiro. Wax Ciise laydhaayoo meesha joogo Saylac joogaana mama jiro oo yimiday. Midda labaad, dowladdu maanta oo doonayeen inay ka soo galaan Lowi Caddo, dowladdaabaa xidhay oo celisay.
Waaya, waxaad ku
Marka waxa weeye
Horu soco, horu gal.
Waxa weeye markaa ma media ay ka hadlayaan oo waa gobolka City la yidhaha mase Dirdhaba iyo Jabuuti weeyaan odaya nimanka kula hadlaya, laakiin halkaa dhexdeeda cid alla cid joogto oo jirta ma jirto. Wax taana wax la keenay iyo wax la qabanqaaban lagu jiraana mama jirtaba. Dowladdiisa waxay leedahay warbalni iyo Ciise waxaan idin wada hadashiino oo wax isla meel dhiga oo ama isku ogolaada ama isma diido. Markaa taana waxaa loo 21 oday baa loo xil saaray oo 21 suldaan oo tegaya Hargeysa maanta doonaya inay tagaan, laakiin aan weli tegin, berri iyo wixii ka dambeeya tegayo.
Waayahay, laakiin dhinaca kale oo la hadalna suldaana waxay noo xaqiijiyeen inay diyaar garow ku jiraan oo teendhooyinka ay keeneen ee wafdigii uu imaanaya dhowaan ee magaalada Saylacna amnigeeda la adkeeyey.
Waxa weeyaan
Marka arrintaasi ma beeninaysaa?
Ma waxa sida amniga dowladda Somaliland ciidamada ay geysay mise wax iyaga xaggooga ka yimiday oo meesha taandha siday oo wax siday oo qabanqaabo wadaa? Waxba kama jiraan.
Waa gartay. Amnigu waa sidee?
Amniga gobol marka horeba dee magaalada lama wada deganayne, waxa weeyaan sidii awalba ahayd unbay tahay. Wax kolka ay meesha wax yimaadaan bay dadku kacdoon sameeyaan.
Lama wada deganayn maxaa ula jeedaa, Suldaan?
Wax kacdoon halkaa kama jiro.
Suldaan, lama wada deganayn maxaa ula jeedaa magaalada?
Dee magaalo ahaanta lama wada degana, wax xoola dhaqatahaan bay dhulka ku soo gaadhaan.
Yaa xoolo dhaqata ah?
Ciisaha.
Waa gartay.
Oo guri kuma leh afartaa magaalo badda ku teedsana kuu sheegayaba.
Oo say ku suura gasha marka haddaysan guri ku lahayn maayirkii magaalada iyo sidoo kale inay noqdaan, say ku suura gashay arrintaas? Miyaa beeninaysaa?
Maya, marka horta waxa weeyaan waktiyadii dagaaladii hore ee ay SNM tahaayeen maamulkan maanta jira waxaa ka jirtay waxa weeye Gadabursi wuxuu raacay dowladdii.
Waa gartay.
Ciise oo doonaya isagu Ciise oo Ciise iyo iyaguna way israaceen. Labada dhinacba xaggaana dagaal baa ka socday, xaggana dagaal baa nagaga socday.
Waa gartay.
Sidaa awgeed weli uqdadii unbay haysaa maamulka Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle amase dowladda Jabuuti maamulkeega soo maray, madaxweyne kastoo Soomaaliyeed oo yimaada waxay yidhaahaan waxaan doonaynaa noogu dar Saylac iyo deegaamada ay xukunto, oo iyagaa aftiba iyagaa weydiiyey, Siyaad Barre weydiiyey, oo waxay weydiiyeen dowladdii Cabdirashiid iyo ee hore. Mid walba saasay Ismaaciil Cumar dowladda Jabuuti tiraa.
Waaya, dadka hadda
Waaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo oo ay iyagu gacantooda ku sameeyeen dee iminka inta dambe. Sidaa awgeed hawl kastoo ay Somaliland doonayso waan idiin fulinayaa, idinkuna sidaa yeeloo maamulka lagu wareeja.
Waa gartay. Marka Waa yahay, waa ku fahmay Suldaan.
ayaa iyo yidhaaha.
Gobolka Salal dadku waxay hadda u yaqaanaan gobol la wada degan yahay, dadka wada degan yihiin, qarniya ku noolaayeen, nabadgelya ka jirtay. Laakiin doodu hadda unay tahay in dabcan magaalada magaalo taariikhiya ay tahay in lagu xuso munaasabadda xeerka Ciisaha. Dhinaca kale Somalilandna ay diideen iyo beesha la deganba. Dadku saasay u fahamsan yihiin, laakiin sida hadda u sheegaysa waa si ka duwan sida dadku ay u fahamsan yihiin.
Marka maxaa caddaynaya in magaaladan la wada deganayn ee dadka xoola dhaqatii reer magaal ay kala yihiin? Maxaa noo sheegi kartaa?
Waxaan kuu caddaynayaa waxa weeye ma maamulka mise dadka degan? Dadka magaalada degan eelihi waa dad waa Gadabuus.
Magaalo magaalo dadka degan uba maamul ka noqda Soomaa, Sultan?
Dadka kale Ku keenaan mooyaane maamulkan Hargeysaan cid kaloo ka joogta oo meeshan joogta ma jirto. Waxa weeyaan saacadda imkaa kula hadlayana cid ka dhex joogta oo kale ma jirteen, ninkaa maayarkaa iyo ninkaa barasaabka mooyaane cid kale oo ma jirto.
Waayahay.
Beenna kuma sheegayo. Waxa weeyaan haddii la wada degan yahay, dee waa la wada degan yahay oo Gadabuursimo Jabuuti waa degan yahay, oo xaafadda lixaad markuu Ciise ka soo galo shanta kaleba Gadabuursaa degan.
Waayahay, taasi dooda kama taagna. Bal dhanka kale markaan eegno, muxuu yahay hadda mowqifka beeshan? Dhanka kale la hadlan waxay noo sheegeen inay u diyaar garoobayaan 3 maalmood kadib munaasabadii la qabanaya lagu ballamay. Dhanka mowqifka dhinaca kale muxuu yahay?
Mowqifka iyaga annaga waxa weeye inaan wax xeer Ciise laynaa iyo wax munaasabad laynaa lagu qabanin yaa annagu taagannahay.
Waa gartay.
Dagaal hadday noqotona dagaal ka xigo. Somalilandta waxaan leenahay idinku ciidamadiinana iska qaata, annaga iyo isku hayadda iyo reerka.
Maxay kula too lagu diiday xeer Ciise adiga ka aaminsan tahay?
Sheegashada dhulka waxa weeye sideed baarlamaan oo dowladda Soomaaliya ku jira oo aan meelna ku tirsanayn oo ay iyagu samaysteen iyay u doonayaan meeshii waa goob doorashooyinkoogii la odhan lahaa dowladda Jabuuti.
Waa gartay. Marka waxaa la isku ama dhula amase waa buuggan la soo bandhigayo?
Waa dhulka.
Waa gartay.
Markaa waxa weeyaan annaguna waxaan sideedda xubnood waxayna xaq u lahayn dadka inta la siiyo Gadabursiyo Ciisa loo kala qaybiyey gobolka Awdal oo la yidhi sideedda Ciise la siiyey, sagaalna Gadabursa la siiyey baarlamaanka Muqdisho ku jira.
Waa gartay.
Sidaa awgeed baa loo doonayaa oo sheegashadani waa mid sidaaya.
Waa gartay.
Hal maalin hadday leeyihiin annagaa le mooyaane miyaad ka maqashay oo dowladda Soomaaliya nehe?
Waa gartay.
Mayne iyagoole miyaad maqlay maad ka maqashay meel waxa weeyaan dad aan wada deganahay amase annaguna soo gaadhay iyaguna ay degan yihiin, waxaa cidle miyaad maqashay? Sidaa awgeed sheegashadaasi waa ka dhab, iyagoo waa xooga.
Waa gartay.
Sheegashadaas loo Gadabursi ka xanaaqayba.
Waayahay.
Xeer buug yaroo maalin lagu dhigayo iyo ama 3 isho jooga la joogjoogaya wax nafle maaha.
Way marka aniga dadku hadda waxay la socdaan in xiisaddu ay dhalatay xilligii go'aanku uu soo baxay dhaqanka beesha Ciise. Haddaan afka ku ballaariyo, ma waxaa jirtay khilaaf ka horreeyay arrintaas oo horey u jiray?
Oo weligayaba colaadba silig buu ku xidhay dhulka. Waxa weeyaan Ingiriiska iyo Faransiiska u kala qaybiye afar meelood.
Waa gartay.
Gobolkan Waqooyi Galbeed lagu yidhaha. Waxa weeye Ciise silig buuba ku xidhay.
Waa gartay.
Ciddii isaga taageertayna maamulku u dhiibay.
Waa gartay.
Gadabursi iyo Isaaq waxa xuduuda Ingiriisku dhigay baa u taalla.
Waa gartay.
Nimanka Daarooda ama Warsangeli iyo Dhulbahanti iyana waxa u yaala xuduud Isaaq iyo iyaga u dhaxaysa oo au Ingiriisku dhigay.
Waa gartay.
Sidaasay dhulku u kala qaybsan yahay.
Laakiin sidaas dan su'aal kuu weydiiyo, sida hadda yacni ka dhawaajisa dhulku waa la kala qaybiyey, laakiin waa la wada degan yahay. Gudubiyeysiga hadda Jabuuti degan sida xorriyadda u haystaan
Waa xoolo dhaqataysa soo gaadha mooyaane.
Miyaysan xorriyad u heli karin kuwa degan Somaliland?
Maya, waa kolkaa dee ay qaraar timaado way waa loo helayaa oo waxa weeye annaga go'aan waxa laga hadlay dowladda Somaliland ku dhawaaqdo idan imika iyada kow horta la dhex marto dagaalku.
Waa gartay.
Oo Somaliland jiritaankeega iyo Saylac waxa ay go'aan ka qaataan ba isku xidhanba.
Waa gartay.
Oo dhammaan dadka Gadabuurshay ay isku raacsan yihiin dal iyo dibadba.
Waa gartay.
Sidaa awgeed baa meesha yaa horta ay dhibaatada xeerkan Ciisana iminku baan maqlaynaaba.
Waayahay, dhowaan guddiga la magacaabay Hargeysay tageen, maxaa laga filan karaa guddigaasay kula taha? Fariinta hadday sidaansa maxaa dadka uga sheegi kartaa?
Waxaan bulshada reer Awdal ogolayn amase bulshada Gadabuursi dhammaanteed oo ay soo qaadanayaan, iyaga ay ku koobnaanaysaa, iyagay ku koobnaanaysaa ee wax laga aqbalayo.
Laakiin warar baa sheegaya xukuumaddu inay isbeddel ku samaysa mowqifkeedii hore.
Maaha.
Ma la socotaa arrinta?
Waan maqlaynaa, laakiin go'aankeegii hore waxba weli kumay dhawaaqinaysa, may bedel.
Laakiin haddii ay go'aankaas qaadato, dabcan hadda laba daran mid hore ay tahay, labada beeloodna dowladdu ay wada mas'uul ka wada tahay, yacni xalku muxuu ku jiray kula tahay?
Waxa xalku wuxuu ku jiraa in Somaliland lafteeda ay dagaal la dhex maro.
Idinkoo ah?
Annagoo Gadabuursiya.
Waa garte.
Oo aan wax Somaliland la yidhaayo dambe jirin.
Waa garte.
Yaa loogu yaa go'aanka iyagu yahay.
Marka dagaalkaas ma waxaad u gelaysaan yacni arrintan hadda, mise colaad ka horreysaa jirta arrintan oo dowladda idinkala dhexaysa?
Horta waxa weeye iyadoo colaad naga dhaxayso oo aan colaadayadii ay taallo uun baan meeshan maamulkan haddana la sameeyeyo. Maamulkii markii la sameeyey colaadii waktigaa uunbaa ilaa iminka ay hayaan, hadday Ciise tahay iyo hadday tahay Isaaq.
Waa garte.
Sidaa awgeed Ciisena dagaalka iyagu muddo sana waxaan tan maantun ma tan dagaalkii sokeeye dhowaan maahee, boqolaal sano hore iyuu dagaalku la dhex yaalay.
Waayahay, dagaal waa laga heshii karaa waana la heshiiyaa, laakiin dhanka kale markaan ka eegno dowladda lama dagaalami kara, saad og tahay. Haddii lala dagaalamana waa yacni waa natiijada ka dhalan kara dadku way fahamsan yihiin. Marka soo go'aankaas mid ka duwan inay qaataan kuma habboonayn oo ku saabsan war see nabadgelyo loogu noolaadaa, dadku u wada noolaadaan, dowladdana heshiis loola noqdaa?
Xagga yaga annaga nabadgelyadii waxay naga dhigtay waddadaan dad aan jirinba.
Waa garte.
Waxa weeye dee qabiiluun baa waa Isaaq iyo Gadabuursaa meesha kusoo haray, wax kale
Waa garte.
Aane kuma harin.
Haye.
Sidaa awgeed Isaaq iyo Gadabuursina dagaalka iyagu ku maantu dhacaya maahe, ku weligiiba jiray wey.
Waa garte.
Waxa weeye nabadda annagunbaaba xajinayne, maanta haddii ay nabadii wax kala dhasho waa faraa ka qaadaynaa.
Waayahay, ugaasko hadda warbixin baraha bulshada lasoo dhigo arkayay, waxa uu ku dhawaaqay go'aan in dadkiisa uu dareen la yahay. Ma ku raacsantihiin arrintaa?
Waa ku raacsanna oo dhammaantaya waa garab joogna.
Waa garte.
Sidaa awgeed yaa wixii ay iyadu afkeega ka tiraa u baananu kula dhaqmaynaa dawladdu.
Waayahay, guddiga hadda la diray fariinta laga sugayo wax ka duwan hadday keenaan ma la shaqaynaysaan?
Meel lama shaqaynayna, halkaasa iyaguna hawada kaga baxayaanba.
Waa garte.
Oo oday dhaqameed dambe loo aqoonsanaanaya ma jirta iyo talo dambe lagu loo dhiibanayaaba.
Waayahay, mudaharaad ayaa arkaya ka socda magaalada Borama, shacabku waxay ku mudaharaadayaan barasabkii gobolka.
Waxaa la xidhxidhay dhalinyaro.
Maxaa lagu haystaa?
Dhalinyaro iyo waxaa la xidhxidhay iyo aduu dhalinyarada iyo haween iyo oo haweeniyo iskugu jirta iyo dhalinyaro iyo indhamo.
Waaya, marka ma dadkaasi ka soo horjeedaan shacabka mudaharaadaya?
Mee kama dawladda ka soo horjeeda. Waxa weeye ninkan maamulka jooga kan Boorama joogaaba waa ee bara saabka lagu leeyahayba waa nin Habar Yoonisa.
Waa garte.
Marka had iyo jeer Ciisaha maadaamuu Ismaaciil Cumar Geelle halkaa u taagan yahay way u dhaga fudud yihiin.
Waa garte.
Sidaa awgeed weeye.
Waayahay, marka baaqaada guud iyo fariinta shacabka ku daawanaya aad u diraysaa maxay tahay?
Waxaan u dirayaa waxa weeyaan maanta tii shalay maaha. Waxa weeyaan haddii dawladdaasi ay waxaa ku dhawaaqdo, annaga xagga iyaga labada dhinacba inaan dagaalano yaa naga Dhaba dhalinyaro hadday tahay, hadday waayeel tahay, hadday haween tahay, hadday qorbajoog tahay, hadday dadka qaybta Etoobiya degan tahay, haddii ay tahay qaybta Hargeysa joogta, dhammaantayo saasaan isku raacsana.
Labada dhinac waa kuwee?
Dee haddii ay arrintaasi Somaliland iyadu ku dhawaaqda ana amniga sugaya tiraayo waan ciisa keenaya, iyadaa lala dagaalamaya.
Kow.
Waxa weeyaan hadday Etoobiya degan lahay, Itoobiyana waa degan lahay, Hargeysa waa degan lahay, oo qabiilka labaad marka laydhaa Isaaq ayaa la degaa Hargeysa, qabiilka labaad waa Gadabuur. Waxa weeye Jabuuti kuwa degani qabiilka labaad marka Soomaali la soo qaado maamulka ay hayaan mooyaane Gadabuursaa saddex jeer kaga badan.
Waa garte.
Dhinac walba markaa maanta Saylac waa lama taabtaan. Haddii Saylac baa la taabtay, waa Gadabursi ma jiro weeyaan marka.
Waa hagaag Suldaan, waa mahadsantaha, waa kuu mahad celinayaa.
Adaa mudan weriye.
Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa mid ka mid a dhaqanka gobolka Selel oo qadka telefoonka ku jiray, Suldaan Aadan Cawaale Cabdulaahi. Waan u mahad celinayaa daawadayaal. Muuqaalkan wixii ka soo kordha dib aan ka faahfaahin doonaa oo wararkeena dambe ayaan ka soo gudbin doonaa haddii Alla qadaro. Nabadgelyo.